Muxuu yiri ma garanaya, Ajiib baa maqlayay iyo ayeeyaba way joogtay. Wuxuu yiri Tusaalaha nool, yes, tusaalaha nool baaba loo bixiyeyba.
Tusaalaha nool.
Ninkan waa ina adeerkay, waa tusaalaha nool uu dhahayaa la yiri markuu dilayay.
Waa gartay.
Tusaalaha nool uu bixiyey.
Okay, ninkaan sawirkiisa ma lahaya Maxamed Soomaali marka?
Waa haynaa, adaa soo dhigaybe.
Ajiibow, soo saaro, khasab waa la garanayaa hadduu ina reemaada yahay.
Ninkan hadda meesha noo saaran Sambuus, xogta dhan asaga haya, maa waraysataan?
Haye, waraysta marka. Sambuusow, soo dhow.
Ku soco Sambuus.
Walaalo waan dhowahay, walaalo waan dhowahay. Soo lama fiicni dhammaantiin?
Waa salaaman tahay, soo dhowo.
Salaamanaa, soo dhow.
Niyo horta ninkan Allah u naxariistay, ninkan Najiib la dhaho, horta xeradu igu yimi aniga.
Waa gartay.
Allah horta Allah u naxariistay, xeradu igu yimi. Xeradana markaa waxay ku taallaa Suudaan bay ku taallaa, oo adugu xadka Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya. Bal balay maqlayaa?
Sambuusow, ku soco, ku soco, adi xogta dhanna sii, waa ku dhagaysanaynaa, muuda lagu wada galaayo.
Dabadeeto anoo markaa xerada jooga oo xerada adugu markaa waxaan xerada ku jiray adugu dhowr iyo 20 cishaa markaa xerada ku jiray. Ninkan Najiib iyo adugu safaradooda meesha noogu yimi. Ninkan Najiibkuna Allah u naxariistay, isagu wuxuu soo galay nin la odhan jiray Maxamed Soomaali oo dhulkaa ka yimi, xagga Puntland ka yimi.
Ayuub waaye, Najiib ma aha, Ayuub. Cunug
Adugu Najiib, adugu magac Najiib la dhaho adu horta noola baxay, inankan waan garanayaayo. Markaa adugu Allahu mustacaan. Dabadeed markii dambena adugu waxaan meesha horta ku jirno, waxaan markii dambena waan hoostaan ku wada hadalnay habeen dee suuliga wada galle baan ku niyo sidan si maaha, anigana cidna ima maqna niyo, adigana cidna kuma maqnee, meeshan sidii aan uga baxsan lahayn iyo falowgeeda aan galno horta, ma garatay? Adigu dabadeeto ninkii sidaan isugu
Ayuubow Najiibow, Ajiibow, sawirka soo dhawee, zoom ku samee.
Waa kaa xaaraamiga, waa Maxamed Soomaaligu, waa kaa weeyaan. Dabadeeto adigu warka yaanan warkaan kuu waday, adugu deeto waxaan ku wada qaadanay, Allah u naxariistay, isaguna wiil la odhan jiray Kaynuun la odhan jiray oo xaggaa reer dowlad muxuu ahaa Jigjiga ka yimi, qolada Itoobiyada, iyo anigoo xaggan Hargeysa ka yimi, iyo wiilkan isaguna lagu lahaa waa Dhulbaanta, marxuumka dhintay. Dabadeeto habeenkii adugu waxaan markaa saacadda waxaan ku qiyaasnay, waxaan nidhi waxaan baxaynaa adugu salaad
Horta meeqa qof baa isku qof ayay ma wiilku yarkan hadda walaashiis meesha saaran tahay miyuu ka hadlayaa mise qof kale?
Yarkan baan ka hadlaya.
Asaga Laftirkiisu ka hadlaya, Laftirkiisa cunuguu ka hadlaya.
Khaalid walaal.
Dhulbahanta miyuu kuu sheegtay wiilku yarka dhimanaya?
Wiilku haa, Dhulbahantu aniga ii sheegtay.
Haye.
Horta had iyo jeer horta marka la soo galo xerada saa loo soo galo, safkaa la galaa, selfi baa la galaa, selfigaasaa dabeete sugaysa inta codka lagu duubayo, intay dadkaa kale kaa horeeyaan. Dee hoos ahaanba markaa dadka isku wareysan jirnay, ma garanaysaa Khaalidow? Dhulbahanta aniga horta guur waayi baan kuuri ka soco. Dabeetaniyo lacagtii lacag ma haysaa baan kuuri, lacagtiin xaafadda ma ogta? Anigu niyo xaafadaydan wax shilin aan ku ogahay ma jirtay, xaafaddeeda lacag ku ogtay maybu kuuri, wallaahi wax lacaga kuma ogiye. Dee meeshan waxaan usoo galay niyo inaan meeshan horta ka baxsada anigu. Waa sax baan kuuri, haddaad adigu baxsad rajaynayso, dee aniguna baxsad baan inoo wadaa. Dee filinkaa insha Allah balaan ugu gudagalna baan ku nidhi, haddii shaxdaas inoo hirgelaysa dee. Dabadeeto aduu wiilkuu iga degdegay. Habeen annagoo show saqdii dhexe meelaha markii ahayd, waxaa jirtay habeenkii marka la seexanayo 10-ka saac, saacadan reexa marka la eego 4 saac meelaha markii ahayd ayuunbaa dadka la wada seexiyey. Dabadeeto adugu meelaha markii 6 saac ahaydna waxaan maqlnay horta qaylaan wada maqlnay, wii dadkii meesha wada hurdoo dhan hal mar bay soo wada kaceen. War maxaa dhacay, maxaa dhacayo? Show ninkanoo uu dilayo nin Suudaaniisa oo Maxamed Suudaani la odhan jiray uu dilayo, uu dhowda ka saarayo ayuun baan deeta kusoo waaberisanay. Annaguna hurdada iyadoon baan iska sii wadanay. Adugu sidii loo dilayey, loo dilayey, loo dilayey, loo dilayey, horta xagga minallaahi buu ka badbaaday mooyaane.
Ninkaas horta ismuu lahayn dee gacantaad wuduu muxuu ahaa uu kaa badbaadi doona adiga. Dabadeed adugu markii dambena naafa buu iska noqday, horta wuxuu noqdayba gebigiisaba bukaan jiif buu noqday. Dee wuxuu saxarada jiif baa lagaga qaadi jiray ama dee waxaa la geen jiray suuligaa loo qaadi jiray, laba nin ama saddex nin oo xoog waaweyn baa sii qaadi jiray, suuligaa la geen jiray, waa loo soo meeri jiray, haddana waa la soo celin jiray. Adigu wixii sidaa uu muddo meesha uu kusii jiro, markii dambena annaga horta meeshii waa nagala bedelay. Halkaa waxaan tagnay xero kaloo cusub baa deeto nagula soo bilaabay. Marka horta ninkaasina isagoo horta nool baa anigu meesha kasoo baxay. Ujeedkan horta meeshaan usoo fuulana waxay ahayd shirkadan ugu weyn horta ninka iska leh waa agaasimaha gaashaandhiga ee Suudaan. Luuqaana nagu soo diray iyo sawirada waabay haysa dhammaantii. Haddaba maqlaysaa Khaalidow?
Haa saaxib, waa ku maqlayaa, waa ku dhegeysanaya.
No, Maxaa ka hadlaysaa? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Fiiri, wiilka dhintay miyaa aqoon u leedahay? Ma markii la dilayaa ogeyd? Maxaad ka xasuusataa wiilka? Maxaad ka xasuusataa? Sharaxaadan iyo waxa iskale iyo waxaasa noo dambayso. Laakiin adiga xerada maadaama ku jirto, wiilka maxaa ka xasuusataa? Maxaad ku xasuusataa?
Horta walaal, sheekada horta aan kugu soo celiyo. Ninkaa horta waxaan ka xasuustaa annaga horta magaca annaga horta wuxuu noola baxay muxuu ahaa Najiib magac la odhan jiro horta annaga noola baxay ninkaasi. Hadda ma garatay?
Sug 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 sug. Xalay dadkii ka warbixinaya maadaama aan qolka jooga, ajiiba ma Najiib bay inii sheegay mise magaca?
Ninkan maaha niyo, ninkan ma garanayo.
Maya, Ayuuba uu dhahay wiilkii xalay xataa Ayuub.
Waxna ma ogi.
Ninkan anaa xeradaaban soo wada marnay baa leeyahay.
Fiiri, Qaalido. No, Nookaada, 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 Sambuso, nookaada. Fiiri Khaalid, wiilkaasi baafinan ku jirna. Eg, wiilkan gabadha Aragsan sawirada ii keentay, dadkan baafinaynay uun dadka eheladooda u baafinaynay. Annagoo baafinta ku jirna, sawirka Ayuub waan dhaafiyey, sawir kaleeto, wiil kaleeto ayaan baafinay. Wiilku wuu isoo qabsado, waxaan ku yidhi, "Ma qofkaana garanaysaa?" Mayuu yidhi, "Wiilkan kama hadlaayo ee waxaan la ooyuu yidhi, wiilka kale soo celi, wiilkee kale? Ayuub soo celiyuu yidhi. Waan u soo celinay sawirkii. Markaan u soo saaray, wuxuu yidhi, "Wiilkan saaxiibbaan ahayn, isku ceysha ahayn, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, nin adeerkiisaa dilay," sidaasuu u yidhi. Weliba waxaa la dhihi jiruu yidhi, waa tusaalaha nool, ku tusaale qaata, ina adeerkay baan saan hortiina ugu dilaya, idinka niima naxariisanaayo. Magaciiuu sheegay, wuxuu sheegay gabadhan oo la soo hadli jirta ereye ay ku dhihi jirtay. Cunug wuxuu ahaa labadoodaa isla fadhiisan jiray xerada, ma fahmaysa? Xataa wuxuu sheegay inuu uu cuntadii ka go'ay oo cuntada oo kale cunto usoo xado uu siisiin jiray. Waxaasoo dhan uu ka sheekeeyey, ma fahanta? Asaga iyo waxaa ka markhaati kacay iyo gabar asaga la joogtay, ma fahanta?
Sax. Ii sheeg, sheekada.
Baa ka markhaati kaceen. Marka dad isla joogo guri ku jiray ahaayeen. Cunuga marka waxaan ku niri, ciwaankaaga caadiga deji, orod deg, ciwaan kale soo qaado. Ciwaan kaleu soo qaatay, ciwaankii kale oo haddana oo caanka ay ku qoran tahay, ciwaankii kale xogta dhan nagu siiyey. Marka uu ka waramay sheekadii, wuxuu soo maray cunuga, daqiiqadii ugu dambeysay meeshuu ku dhintay, siduu u dhintay. Xataa wuxuu yiri gabadhan oo masaariif usoo diri jirta, $50 ama $100 usoo diri jirta, wuxuu yiri lacagtaada xataa waxba laguma siin jirin, waa lagaa qaadan jiray keliya, ma fahmaysaa? Marka waxaas oo dhan uu ka sheekeeyey. Marka asagii aan sugaynaa, asagaana imaan doono.
Ajiibow. Aniga may maqlaysaa walaal?
Adiga marka xeradaas ma ku jirta?
Anigu horta xeradaa waan soo maray, nin xabashi aniga
Maya, aad soo martid ma xuma. Bishaa ku jirtay noo sheeg, bishaa ku jirtay uu wiilka ku jira aa hadda rabto inaad noo sheegto, ilaa waa kanahay ninkii ahaa.
Xerada.
Eg, horta qofka laga waa wiilkan, eg.
Waan kuu garanaya wiilka, waan kuu garanaya.
Okay, waa wiilkan waay. Okay, marka bishuu soo maray aad iskula jirteen noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Anigu waxaan soo galay Maydii baan soo galay, 29-keedii baan soo galay, 29-kii 2025kii.
2025 aa soo gashay bishee?
29-keedii baan soo galay.
May 29-keedii soo gashay. Goormaa ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay bishii sagaalaad baan ka soo baxay, 15-keedii baan ka soo baxay.
Okay, qofkaa ma garanaysaa marka? Qofaan ku tusaya marka. Qofkaa ma garanaysaa?
Waa isaga weeyaan, waa markii la dilay weeyaan.
Okay, yaa dilay marka markii la dilay?
Niyo horta waxaa dilay markii horta uu isagoo suuliga uu qodayay ayaa horta la qabtay. Nin Maxamed Suudaani la dhaho ayaa horta dilay oo sidan horta nabarada ugu dhuftay.
Okay.
Hadda ma fahantay?
Sax, oo ku dhegeysana.
Markaa wuxuu la dhacayay tuumbo la dhaho, adugu tuumbo caag oo blastig oo adugu la adkeeyo BBR la dhaho oo ayaa horta lagu dhuftay. Sidii horta loola dhacayay, loola dhacayay, loola dhacayay, kolba gidaarka madaxa loogu dhufanayay. De sidaan sawirka ka arkay horta noqday, ma garanaysa. Aakhir markii dambana dee cuntadaba horta aanu cuni jirin, hadduu marsaa afka loo geliyo uu odhan uu diidi jiray. Markii dambena Allahu mustacaan, nin isagana la odhan jiray Maxamed Suudaan, muxuu ahaa, Maxamed Soomaali isna la odhan jiro, Majeerteen ahaa, oo hadda sawirka meeshii ninka saarnaan arkay. May maqlaysaa horta?
Imise qofaa xerada ku dhimatay intaa joogta?
Wallaahi xerada dee waxaa ku dhimatay horta aan garanayo meelaha horta shan way gaadheen inta xerada ku dhimatay aan ogahay anugu.
Magacyadooda noo sheeg.
Horta wiil waxaa la odhan jiray Maxamed baa la odhan jiray oo reer Burco ahaa kowdhe.
Reer Burco ayuu ka ahaa?
Wallaahi horta ma halkaa ma sii faahfaahin karo, laakiin Burcu ahaa, reer Burco ahaa, ma garanaysaa?
Reer Burco ayuu ka ahaa. Marka magaalada unbaa inuu ka yimid unbaad xasuusataa?
Haa, magaalada Burco inuu ka yimi iyo isaguna wiil kaloo la dhaho Kaynuun la dhaho, isna ka yimi xaggan dowlad, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Itoobiya.
Magacii?
Kaynuun baan u aqaani, magacaan naanaystiisun baan garayay, Kaynuun baa la odhan jiray ama Kaynaan, labadaa mid ah.
Yaa kaloo ku dhintay?
Iyo waxaa kaloo Allahu mustacaan ku dhintay iyo saddex iyaguna muxuu ay ahaayeen Eritriyaan ahaayeen, qoladan xabashada Eritriyaanka. Horta shantaasubaa garanayaan horta meesha ku dhintay. Afar wiil iyo hal gabadh bay ahaayeen, wayn shantaasun bay ahaayeen.
Ayo, waan ku salaamaynaa, waa mahadsantahay Qaalidow. Ninkan wuuna maran habaabinaya, ma fahanta? Maran habaabin caadi wada Sambuus. Guys, idinka waxba ma ogidin, okay? Annaga waxyaabo badanaa ognahay. This guy laba telefono baa qof baa ag fadhiya, waxaa la rabaa xogta in la dilo, okay? Waa inay fahantaan, okay? Waxaa meesha ku dhintay gabar Habar Jeclaa oo magaceeda la yiraahda Ayaan. Waxaa ku dhintay wiil Gara ah oo la yiraahdo oo aan inta naga tusnay. Waxaa ku dhintay Ayuub. Waxaa ku dhintay wiil kale ayaa ku dhintay. Marka they have inuu annaga uu macnaha marin habaabin nagu sameeyo, okay? Hadba meel nala aado. Marka waa fahmaynaa marka qidadooda si ay u shaqeeyaan. Marka sidaas u fahma, okay? Marka racaanko haddaad joogtid soo qabso, ama gabdhihii haddii joogaan isoo qaba, waa inaa noo soo qortaan, okay? Okay, Cabdulaahi Kashka, Cabdulaahi Kashka oo comment soo qor, commentigan kaa soo qabto, hal mar soo qor. Cabdulaahi Kashka soo qabo. Okay, walaalayaal, annagaa ka horeyna mar walba. Qofkii been noo sheega waa ka horeynaa, don't worry, idinka waxba ha ka baqina. Waan dhegeysanaynaa qaabkay u dhaqmaan oo dhan, waan garanaynaa. Marka yarka caanka ku qornayd in nala raadiya, ama Naaji, xataa magaca kale Naaji ugu qoran tahay, nala raadiya, okay? Hadduu qolka joogo iyo hadduu commentiga joogaba, ama u share gareeya. Intiina xalayta joogta 800 waa joogtaan haddana, u share gareeya, okay? U share gareeya wiilka, waa dhegeysanayseen waana joogteen. Marka mar walba u share gareeya, insha Allah. Anna waa raadinaya Big Boss oo kale. Qof kalaan soo qabta miya? Okay. Okay. Caanka, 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 caanka.
Salaama saaxiibkii.
Mas-uul oo kaa qaaday, soo dhawow khise tahay. Sawirka bedel, sawirka ehelada ayaa macnaha waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku ogaano oo amar aan u haysanaa gabadhaan noo fasaxday. Sidaas u ogaada, waa inaad saas u ogaataan. Ehelkaan noo fasaxay, waxaana fasax u haysan annaga meel ma soo saarno. Marka yes, marka dhalinyaradii Libiya dhan way garanayaan, way daawanayaan, qolka waa joogtaan. Ayuub waa wiil walaalkiina, hortiinana lagu dilay, ciddii dishana waa taqaanaan. Waxba ha cabsanina, soo qabsada, qolka waa joogtaan, sheega ciddii dishay dhammaantiina. Maaha caanka keliya waxa ogaa, tiim badana kusoo baxdeen. Ilaahay ka cabsada, qofkii dilay keliya inaad sheegtaan waa muhiim, inaad ka warantaan waa muhiim, inaad sheegtaan qofka dhagar qabaha. Qof aan dhagar qabin inaad dusha ka saartaan waa dembi. Ilaahay inta ka cabsataan, marka waa inaad sheegtaan waay. Okay, marka sidaas u ogaada insha Allah. Soo dhawaa Cabdulaahi.
War waa dhawaa saaxiibkii, Khaalida rabaa ajiibo.
Wiilka ma garanaysaa mise?
War saaxib, Khaalida rabaa ajiibo, waa maasataan Khaalida inaa u sheegaa rabaa wiilkan saaxib.
Waa ku maqlayaa inaad su-aashana uga jawaab, dhib male, waa nala joogtaaye. Wiilku ku su-aashu ku weydiiya, ajiib uga jawaab, anna waa ku maqlayaa markaa.
War saaxib, waa idin salaamay dhammaantiin. Niyo Khaalida, horta niyo laafkaada kula socda bilow ilaa dhammaad. Niyo nin dhalinyaro dhibaataysan ah yaraa ay dhacay, marka arrintan xaba kama ogi. Marka niyo arrintaasaa watay, hoosaan idin joogaa, arrintiin markaa dhamaystiin saaxib.
Yaa ku dhacay?
Yar niyo muqalas ay soo wadeen.
Xaggee joogtaa adigu hadda?
Aniga hadda Liibiya jooga.
Liibiya ka xaggee?